Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro. Faldembiyeed waxaa la yidhahdaa qofku marka uu dembi gacanta kula jiro, waa isagoo qof dilay, isagoo wax gubay, isaga oo jabhado iyo cadow ururinaya, kuwaasaa la yidhaha faldembiyeed. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo dalkiisii hooyo ku soo noqonayey. De hadday taasi faldembiyeed noqoto in dalka hooyo lagu soo noqdo.
Xeerlaalintu warqad kale soo saartay golihii fadhigii kadib, waxay sheegeen in weli eedda ay hor taallo oo goluhu ka jawaabay warqad wakhti hore loo soo diray oo tii maanta ay iska indha tireen. Arrintaa bal ka warran iyada.
Barkhad inkastoo nabarkaasi maanta soo gaadhay, uuna ka soo gaadhay saaxiibkii oo ay isku aragti ahaayeen oo aanay kala aragti ahayn, oo ay dhinac waxu wada wadeen, oo Maxamed xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ay wada difaacayeen, waxa weeye saaka haddana isaga iyo raggii kaleba guul bay u ahayd siyaasiya.
Daawadayaal, halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa lagu dabiibayaa oo yaalla xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina uu maanta dhaawac soo gaadhay kadib markaa ay isku gacan qaadeen mid ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Xildhibaanka waxaa soo booqday gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale siyaasi Muniir Axmed Cigaal. Waxaan kula kulannay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka, gudoomiye, oo kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga. Bal soo dhowow, xildhibaanka waa soo eegteen, bal xaaladda guud ee xildhibaanku sidee ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xildhibaanka aqlabiyadda golaha, oo ah ruux qiimo badan, shakhsiyad qiimo badan leh, aqoon fiican aan anigu u leeyahay, oo birmageydo ah. Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro, ilaahayna waa uga dhigi doonaa subxaana wa tacaala. Haddeerna wuu ladan yahay, aad buu u fiicnaa, aad iyo aad. Xaaladdiisa caafimaad maaha mid warwar leh, laakiin dee kolleyba waa nin weynoo uu nabar ku dhacay, aad buu u fiicnaa. Barkhad inkastoo nabarkaasi maanta soo gaadhay, uuna ka soo gaadhay saaxiibkii oo ay isku aragti ahaayeen oo aanay kala aragti ahayn, oo ay dhinac waxu wada wadeen, oo Maxamed xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ay wada difaacayeen, waxa weeye saaka haddana isaga iyo raggii kaleba guul bay u ahayd siyaasiya. Waxay saaka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo halkan ka hambalyeynaya shirguddoonka iyo golaha dhammaanba, waxay saaka u hiiliyeen sharcigii, waxay u hiiliyeen saaxiibkood, waxay u hiiliyeen midnimadii iyo wadajirka ummadda, waxay u hiiliyeen shacbiga Somaliland ayay u hiiliyeen. Guul bay ahayd. Eeddii lagu soo oogayey ee muxuu ahaayey lagu tuhmayey laa waxbuu xeeraanintu ku oogtay, ku soo oogtay maamuska xayuubin in lagu sameeyo, mar haddii golihii in 60 ku dhow isugu timi oo dhowr iyo 50 ay Maxamed beri yeeleen inaannu eeddaa qabin, guul weyn oo siyaasiya bay u ahayd xildhibaanada qaranka, isbahaysiga. Barkhadna guul bay u ahayd saaka in nabarkaasi uu ku gaadho madasha iyo maalintaa, taasaa ilowsiinaysa dhiigga ka daatay iyo muxuu ahaaye dhaawaca gaadhay.
Xeerlaalintu warqad kale soo saartay golihii fadhigii kadib, waxay sheegeen in weli eedda ay hor taallo oo goluhu ka jawaabay warqad wakhti hore loo soo diray oo tii maanta ay iska indha tireen. Arrintaa bal ka warran iyada.
Xildhibaan Maxamed Abiib eeddii maanta lagu soo oogay waa lagu waayey. Maxamed Abiib waa beri, wuxuu ku xidhan yahay sharci darro, xabsiga lagu sii hayo waa dembi, waxaana lagala kulmi doonaa cawaaqib badan. Waa sunno xun oo qarankan loo xeeray, ma mahadin doonaan dadka tallaabooyinkaa ku kacaya. Fal dembiyeed lagu haystaana Maxamed Abiib ma jiro. Fal garansiye, fal dembiyeed isagoo ku jira lagu qabtay. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo diyaarad ka soo degay, safar ka yimi, dalkiisa hooye ku soo noqday, madaarka caalamigaabaa laga qabtay. Fal dembiyeed waxaa la yidhahdaa qofku marka uu dembi gacanta kula jiro, waa isagoo qof dilay, isagoo wax gubay, isaga oo jabhado iyo cadow ururinaya, kuwaasaa la yidhaha faldembiyeed. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo dalkiisii hooyo ku soo noqonayey.
Hadday taasi faldembiyeed noqoto in dalka hooyo lagu soo noqdo iyo muwaadin iska xaragoonaya, dee waxa weeye fa kayfa yasixu biladhaani shayun ida xtaaja annahaaru daliilan. Gabaygaa ninka carabkaabaa wuxuu yidhi haddii qorraxdu markhaati u baahato, dee caqligu dee sida wax siday wax u ansaxayaan baaba adag. Marka adeer waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.